Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ma tahay qof ku nool xaafadda Islii, Nairobi, guud ahaan dalka Kenya, gobol, degmo ilaa iyo tuulo? Muuqaalkan oo aad daawataa waa qayb ka mid a badbaadada hantidaada. Waxaa soo baxay rag khatar ah, burcad ah, weliba halis ah. Iyaysan ku sawirmin inay ku isticmaalayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ugu yaraan ha suuraysan inay wataan toorrey, inta ku handadaan ay kaaga qaadanayaan taleefanka iyo lacagta jeebgashiga. Halka ay u socdaan iyo qaabka ay ku dhacayaan ayaa waxay tahay mid maankaaga iyo maskaxdaada aysan suuraysan karin. Adigoo gurigaaga ku jiro, weliba gudaha ku jira, albaabka kuu xiran yahay, ayay lacagtaada qayb ka mida dhici karaan. Haddaba waxaa jirta toddobaadyadii lasoo dhaafayay burcadaasi inay dhac ballaaran u geysteen shirkadda Safaricom. Marka laga soo tago lacagta xaddhaafka ah ay qaateen, haddana waxay dhac u geysteen qayb ka mid a softwareadii ay ku shaqaynaysay shirkadda Safaricom. Haddii aad arki jirtay kuwa message been abuur ah, fake ah, inta kuu soo diraan kuna yidhaahdaan lacag ayaan kugu soo qalday, maanta raggii oo burcad ah oo weliba horumar sameeyey, lacagtaadana si fudud ku qaadan karo ayaan kaaga digayaa. Weliba xog itus iyo itaabsi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas oo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaanu si xushmadi ku dhahaantay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dhahaantay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Walle Nairobi waa jaamacad markii lagu dhahayo, ilaan waa tan oo kale. Rag ayaa waxay wax soo barteenba haddana inay dadka ku dhacaan. Waxbay soo barteen, waa macalimiin wax bartay, heer gaaray, haddana weli waa tuugo. Haddaba raggan burcadka ah ee halista ah waxay dhac u geysteen toddobaadyadii lasoo dhaafayay, laga yaabay adigaba inaad maqashay, shirkadda Safaricom. Lacago badan ay qaateen markii laga soo tago, haddana waxay qayb ka dhaceen softwarekii ay ku shaqeynaysay shirkadda Safaricom. Muddooyinkii ugu dambeysay guud ahaan dalka Kenya wuxuu ahaa mid cabsi cabsi leh. Gaar ahaan waxaa jirtay in si gaara loo bartilmaameysanaya dumarka. Waxaa jirto familo badan oo dalka dibadiisa jira, kuwaas oo reerahoodii, xaasaskoodii iyo caruurtoodii ku sugnaa magaalada Nairobi, guud ahaan dalka Kenya, laakiin marka hore lacagta xawilaadda usoo dhigi jiray. Maadaama xaaladda xumaatayne, hadda si toosa si ay reeruhu banaanka u socodkooda ugu badan, haddana lacagta waxaa loogu soo shubaa taleefanadooda, taas oo halis abuuri karta in si fudud lacagihii iskuulaadka lagu bixin lahaa, dugsida qur-aanka, kirooyinkii iyo noloshii, isbitaaladii iyo guud ahaan nolol maalmeedkii wixii loogu talagalay reerahaasi, daqiiqado in lagaaga dhici karo. Haddii aadan muuqaalkan aadan maanta war iyo wacaal aadan u hayn lahayn, ay suuroobi karto daqiiqado gudaheeda in hantidii taleefonka ku jirtay lagaaga dhaco. Haddaba raggan softwareka ay isticmaalayaan ayaa waxaa lagu sheegay inay ogaan karaan adiga i daawanaya balance-kaaga. Marka hore waxaa laysku dhici jiray message been abuur laisku soo diri jiray: "Warniyow, lacagtaasaan kugu soo qaldaye, ii soo celi adigoo mahadsan." Dadku qaar waxaa laga yaabaa in badan inaysan ku baraarugsanayn taasi, lacagtii ugu jirtay ugu celiyaan. Qaarkood waxay samayn jireen tuugadaasi, inta lacag si kasaa kugu soo diraan ayay waxay ku leeyihin: "Oo walaal, lacagtaas ayaan kugu soo qalday, waana sax, ii soo celi." Markii aad adiga u celisana, shirkadda ayay la hadlayaan, mar labaad ay shirkadda kaa celinaysaa. Taana khasaare ayay ahayd. Hadda sheekada waa ay soo dhaaftayba. Raggan burcadka ah ayaga ayaa lacag kuu soo diraya. Tusaale ahaan, taleefankaaga waxaa ku jirto lacag dhan 40,000 oo Kenya money ah. Way arkayaan inay 40-kaas kun ku jirto, laakiin ma kaala bixi karaan. Laakiin waxay ku adeegsanayaan qorshe iimaanka adi lagaaga soo ridayo. 40,000 soo kuguma jirto, 5,000 oo Kenya money ah ayaa laguu soo dirayaa. 5,000 markii adi laguu soo diro, waxaad arkaysaa inay 5,000 kusoo gaartay, laakiin baaqiga iyo totalka lacagta halkaasi kama arkaysid. Laakiin waxaad aragtay keliya in lacag 5,000 ah ee extra adiga aadan lahayn kusoo gashay. Waxaad isleedahay marka waxaad fiirisaa balance-kaagi, waa inta keliya ee lagugu gaadayo. M-Pesadaada tegaysaa, qaybta waxaad tegaysaa balance-ka. PIN-kaaga markaa gelinaysa jaa PIN-kaaga ayay arkayaan.
Meesha aad ka sugaysay messagekii 40,000 iyo 5,000 oo extrada ahayd, waxaa kusoo qormaysa 000. Khasaare inta leeg ayaad ku dhacday? Bal waa kan muuqaalkaas oo faahfaahsana. Marka hore ayar aan wada daawano.
Hi guys, Enemy of Crime hapa. So wacha niwaambie kuna new tactics imeingia kuibia watu pesa kwa M-Pesa. Like most of people wanafikiria ya kwamba uko na pesa kwa simu. Pesa chenye hakuna pesa kwa simu yako, it's just only message, because kusave money kwa M-Pesa is just a software. So it's not real money, it's only a software. Uko na message kwa simu, hauna pesa kwa simu. So hao watu, it might be ya kwamba either wenye wanafanya kwa Safaricom wanafanya deal nao mascammers, wamewapea software how to access your balance, wanajua ya kwamba uko na pesa ngapi kwa line yako. So hao watu wanafanya hivi. Kitambo walikuwa wakikutumia pesa wanakupigia, oh, ya kwamba nimetuma pesa, wanakutumia fake message ya kwamba nimetuma pesa like this and this, lakini ukiangalia balance unapata hauna balance. So sahii wanakutumia the real money. Wanajua ya kwamba kama uko maybe for example uko na 20,000 kwa M-Pesa ama uko na 40,000 kwa M-Pesa, wamejua balance yako uko na pesa ngapi kwa M-Pesa. So these people are going to send you real money. Wanakutumia either hata 5000 real one. The moment amekutumia 5000, utapata message ya kwamba you have received 5000 from so and so. Kitu cha kwanza itakuja kwa akili yako, utakuwa happy and you are going to unaenda kuangalia balance yako. Kuangalia balance yako unahitaji kuweka your real pin. The moment umeweka your real pin, huyu mtu tayari amelaunch kitu inaitwa withdrawal kwa line yako. Ukiweka tu pin yako kuangalia balance yako, yeye tayari ashatoa ile pesa ama asha withdraw ile pesa ulikuwa nazo kwa line yako, so unapata ya kwamba hauna anything. So message inakuja kwako ya kwamba your balance is 00 within that time umeangalia M-Pesa balance. So the only thing you need to do to avoid this, ukipata pesa kwa mtu yoyote, pesa ambao hukuwa unatarajia, maybe let's sample you have received 3000, 1000, 2000 kwa mtu yoyote ambao uko na, yani umepata tu pesa, usiwahi angalia first, usiwahi angalia M-Pesa balance kuweka your real pin. First angalia M-Pesa balance but weka wrong pin. The moment umeweka wrong pin, is like ume cancel the withdrawal katika line yako, kwa sababu you will get a message from M-Pesa that sorry, you have entered a wrong pin. So ume cancel the withdrawal pesa, the withdrawal kwa line yako, hawezi kupata pesa, ku withdraw pesa yako. So but ukiangalia M-Pesa balance using your real pin, my friend, hautakuwa unapata pesa. The only message utapata kwa simu ya kwamba your M-Pesa balance is 00. Hujui imetolewa aje because they are using a software ya kwamba wewe hutajua ya kwamba pesa imetolewa. So ukienda kwa Safaricom watakwambia pesa ulitoa, but hawatakwambia kwamba ilitolewa wapi. Unaona? So ukipata pesa yote kwa mtu yoyote mwenye hukuwa unatarajia kwa line yako, hata kama uko ng'ambo, uko wapi, this thing is ni software. Hata kama uko ng'ambo, maybe you are using Safaricom line to save your money. Ukipata pesa kwa mtu yoyote mwenye hukuwa unatarajia ama hujui imetoka wapi, first of all angalia balance but weka wrong pin. Weka wrong pin. Ukiweka wrong pin na kupata message kwa Safaricom that you have entered a wrong pin, which mean umecancel the withdrawal katika line yako. So huyu mtu, the moment umeweka wrong pin, chenye ataenda kufanya ya kwamba either ata launch reversal katika ile pesa alikuwa amekutumia peke yake ndio tarudi hivyo tu. But ukiangalia your balance with your real pin, tayari jamaa atakuwa amefyeka pesa zako zote kwa M-Pesa, because usione ya kwamba tuko na pesa kwa simu. Hizo chenye uko nazo kwa simu is not, hakuna mapesa, it's just a software message chenye uko nazo kwa simu, sawa? So be very careful. Ukipata pesa mahali popote, usikimbie kuangalia balance kuweka your real pin. The moment umeweka your real pin, huyu mtu amelaunch, akituma immediately, akikutumia pesa amelaunch withdrawal katika line yako. Ukiweka tu M-Pesa pin, The your real PIN umempatia go ahead ama access ya withdraw pesa zako zote kwa M-Pesa. So wewe utapata message kwa M-Pesa ya kwamba your balance is 00, hujui pesa imeenda wapi. Utakimbia kwa Safaricom ama kutoa kwa DCI kuripoti nini nini, watakwambia kwamba pesa ilitolewa na hao watu wametumia software, utajua kwamba imetolewa wapi. So you need to be very careful with your M-Pesa, with your Safaricom line. These people hao wenye wanafanya kwa Safaricom wengine ni wakora and wana link information for scammer wakuibie pesa zako. So be very careful with your money transfer, mobile money transfer. Anyway, thanks.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba qof walba ee isticmaala shirkadda Safaricom ee lacagaha M-Pesada ku keedsada, xaaladan khatarta ah iyo raggan burcadka ah way ku saameyn karaan. Fadlan, haddii taleefankaaga adigoo iska haysta uu ku yidhahdo PIN geli, waxaa laga yaabaa taleefankaagii adoo gacanta ku haysta in la maamulo, qaybta M-Pesada la geeyo, kadib lagu yidhahdo PIN-kaaga M-Pesada geli. Haddii lagu yidhaahdo oo aada isu geliso, ogow hantidaadii iyo lacagtii aad dhuunta aad ka qabatay amba aad isleed iskuulaadka ilmaha ugu bixi, kirada ku bixi, nolol maalmeedkiina iyo nolosha bishaas aad u qoondaysay, daqiiqadaas ayay ku bixaysaa. Haddii ay dhacdo in lacag laguu soo diro ee aad go'aansato inaad PIN-kaaga fiiriso si aad softwarekooda u failed garayso, PIN qalad ah ayaad gelinaysaa, taa oo badbaadin karto lacagta gudaha kugu jirto. Qof walba oo muuqaalkan daawanay waxaan ka codsanayaa inuu la wadaago ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa si ay kaga badbaadaan burcadkan khatarta ah, weliba adigoo gurigaaga jooga dhac kugu geysan karo. Waad ku mahadsantihiin alaba daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaanu si xushmadi ku dhahanteeda kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dhahanteeda kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta soo gadara si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaana mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.